Maxaakimta marka inay marka hore qaab qabiil ku aasaasmaan ayaa bilaabatay. Sababta ay u bilaabatana waxay ahayd dalka ayaaba qabiil u kala xirnaa oo qabiil qabiil u gudbi karaa laga waayay. Magaaladan ka hadlaayo, gobolladuna waa nala qabeen, qabiil walba gaarkiisuu u degay, waa la dhex mari waayey, way isdhex mari waayeen, ayagaa isnabadgeli waayey. Problem waxaa dhacay amniga xaggiisa u badan oo ay sameynayeen dadkii deegaanka iyo maaragtay dadkii farakabaxa ahaa ee mooryaanta ah. Dadkaas marka isuma gudbi karaan. Culimadii iyo dadkii waxgaradka ahaa ee xaafad kasta waxaa waajib ku noqotay inay ammaankooda ka fikiraan ka xaafad ahaan, ama haddii xaafaddaas ay beel mucayana ay u badan tahay, ka beel ahaan inay maxkamad furaan oo ay iskaga qabtaan dadka maaragtay waxbi'iska oo dadka dilaya oo xoolahooda qaadanaya oo isbaarada dhiganaya. Cid kaleeto inay wax ka qabtaan uma suurtagelin, liannu qabiil walba iyo xaafad walba oo gaar u degan qolada kale uma tegi karaan. Marka ma dhici karin in muxuu ahaa wax common ahoo laga midaysan yahay in la sameeyo, waayo qabiil qabiila loo kala xiran yahay. Halkaas markaad tagto Florence ma dhaafi kartid, iyaguna maaragtay inay uun si lagu heshiis yahay kusoo gudbaan maahane ma soo gudbi karaan, waa problem. Marka inay yani wixii la qaban karay ayaa intaas ahaa, inay marka xaafad walba ama beel ha u badnaadaano ama yaynan u badnaanin, xaafad is abaabusho ha noqoto, inay ammaankooda inta deegaankooda inay sugaan oo ay soo qaqabtaan muxuu ahaa dadka tuugada ahee ee maaragtay burcadda ahee dadka dhaca. Masaajidii baa la aadi waayey, maryihii baa la iska furtay, biilkii baa guryaha loo soo qaadan waayey. Marka qofku wax uun soo helo inuu gurigii la problemkaas marka qofkaa xalinaysa ma jirto. Problemkaasa marka si loo xaliyo ayaa la sameeyey ciidan xaafadeed. Ciidanka xaafadeed waa soo qabteen qofkii, xagee geynaya? Waa la xukuma. Oo yaa xukumaya? Maxkamad. Maxkamaddaasay ku dhalata. Marka maxkamadda ma bilaaban, waxaa marka hore la bilaaba xaafadda securitygeeda, ciidan suga oo xaafaddu iska soo ururiso oo dad xaafadda ilaaliya oo wax tuugada wax bi'inaya qabta. Okay, hebelaa lasoo qabtay, tuugaa lasoo qabtay, burcadaa lasoo qabtay, wax bi'iyaa lasoo qabtay, xabsi ma jiro, xaakim ma jiro, sharci kale ma jiro, intee la geynaa? Haddana waxaa bilaabatay, okay, hala sameeyo maxkamad dadkan sharcigii marisa oo ninkan maaragtay dulmigii ou galay ka abaal marisa ama xirta qofkii ama casaaro kale hadduu leeyahay. Maxkamad saasay ku dhalata. Marka maxkamaddii markay dhalato, okay, xaafad hebla waa isxalisay, xaafadda ku xigta iyaduna sidoo kale ay samaysay, maxkamadda ree hebel, maxkamad heble, maxkamad heble, saasay ku samaysameen. Waayo kadibaa waxaa imaan doona midowga maxaakimta oo ayagiioo laysu geeyey ee hal guddoomiye doortaan. Waa markii uu maaragtay ugu horreysay oo Sheekh Shariif oo madax ka noqday midowga maxaakimta, isagoo awal hore mid gooniya madax ka ahaa oo muxuu ahaa Xaaji Abuukar iyo Allaha dhowre, muxuu ahaa meesha CC la yidhaahdo iyo Suuqbacaad wixii ka rogan iyo dhulkaas ka howlgeli jireen oo islaax fara badan ka qabteen oo meeshii waxa la dhaca oo dhan la isugu gey jiray halkaasay ahayd. Ninkii maaragtay muxuu ahaa baabuurta inta loo geeyo gedi furfuri jiray ama gedi laga soo iibsan jiray mar kale inta u tagto meeshaas. Marka waxaa weeye midowga maxaakimta ayaa samaysmay. Hogaamiye kooxeedyadan lala diriraayo midowga maxaakimta waa kasii dambeeyaan, oo midowgii maxaakimta waa maaragtay waqti dambe waaye. Dowladda Cabdiqaasina soo dhexgeli doonta. Dowladda Cabdiqaasina maaragtay muxuu ahaa loo dhiibay oo la yidhi ma waa ku sugayn. Bilmunaasaba halkaas yaadan ka boodinin, dowladdii Cabdiqaasin markii lagu soo sameeyey Carta, waxaa heshiiska iyo ahay go-aanku inay Baydhabo saldhig ka dhigato, waayo Muqdisho waxaa hogaamiye kooxda haysta looguma geli karo, ha looguma geli karo, iyagana ma ogola dowladda, waayo Carta hogaamiye kooxeed lagama marti qaadin, waa laga reebay. Marka waxay ahayd dayuuraddii ugu dambeysay ee madaxweynaha iyo wafdiga xildhibaanada intii u dambeysay kasoo qaaday Jabuuti inay Baydhabo tagaan. Meeshay ka degaayeenna waxay ahayd Baledogle. Belidogley ka degaayaan in xagga loo qaado. Magaalada Muqdisho inay inta maaragtay gadoodo ay kacdo oo ay tiraahdo ma dhici karto
iyadoo caasimadii ah
in annagoo caasimadii joogna madaxweynuhuna Hawiye yahay la yidhaah ma tegi karo Xamar, ceeb waayo, lamana qaadan karo.
Iyagoon ballamin oon cid abaabushoo gooniya ay jirin, si voluntary dadku
Oo maalintii Baledogle ilaa Xamar.
Ilaa Xamar caleemo qoyan dowladda in la rabo la tusay, hub tiro badan oo aan la filaynin uu soo baxay, oy hogaamiye kooxyadii naftigooda yaabeen, oy waxay islahaayeen hubka idinka kaad haysaan maahane ku kaleeto oo maaragtay ma jiro islahaayeen. Waxaa u caddaatay indhahooda ku arkeen dadka inay hubaysan yihiin, laakiin aysan usoo jeedin inay iyaga la diriraan. Halkaas markaa dowladdii lagu soo dhaweeyey, Cabdiqaasim la keenay, dowladdii inay Xamar degto laga shaqeeyey, maxaakimta ayaa asaas u ahaa.